Haddaad furitaan ka dalban weydona, afaarihiisaad ka bixi weydana,
Haya.
mid tan ka xun baa kugu dhacaysa. Waxba hadeer kuguma dhicin, dhoolatus weeye waxani.
Gabadhi baa ku leh.
Haa.
Adkaatay. Gabadha labada hablood yaad la jirtaan, ma tan mise ta kale la jirtaan hablow? Way adkaatay, ta kale waaba geesiyadba, cadaab weeyeba. Way ku dhaaratay.
Subscribe now.
Anigu wax kale baan ka shakisnaayo, wixii baan ka naxsanahay.
Haya.
Waad baxaysaa? Haa. Waayahay baa idhi, dee waxba kama qaban karo. Alaabtiisii gacantiisu ku diyaarsaday, waxaan u diyaariyey male, saasaan caag baan noqday, saasaan u eegayaa. 7dii subaxnimo, adigu 9dii buu tegayey. Airportkii markaa ayaan geeyey, waa iska soo noqday. Hoteelkii saa haddaan ugu soo noqday oo oohinteedii yarad ii bilaabmatay ayay soo wacday.
Adood ooyeysaa markaasu.
Waa ooyaa.
Ah, nafis walaalo. Nafis soo wada qora inanta oo idin dareema inanta.
Way Way isoo wacday naagtii, way soo wacday.
Ooyi walaalo, nafis.
Waxay tiri naagtii saaka telefoonka intuu usoo dhacay uu deg deg hoteelka u degay horta anigay ahayd.
Haya.
14 cisho ayuu soo fasax qaatay, laakiin waxaan ku soo qanciyey ninkayga inuu toddoba inuu maaragtay beri subaxa soo baxo.
Haya.
Waanadeydana haddaad qaadan weydo, tan mid ka daran baa kugu dhacaysa.
Haya.
Ninkan haddaad furitaan ka dalban weydona, afaarihiisaad ka bixi weydana,
Adkaatay walahi. Haya.
mid tan ka xun baa kugu dhacaysa. Waxba hadeer kuguma dhicin, dhoolatus weeye waxani.
Gabadhi baa ku leh.
Haa.
Adkaatay. Gabadha labada hablood yaad la jirtaan, ma tan mise ta kale la jirtaan hablow? Way adkaatay, ta kale waaba geesiyadba, cadaab weeyeba. Way ku dhaaratay.
Haa.
Haya, dadku la jiraan talo. Ku soco.
Habeen habeenada ka mid adigu reerkaygii baan iska aaday, gurigaygii baan ku degay. Reerkayga markii hore waxba umaan sheegin. Habeen habeenada ka mida ayaa mar walba naagtaasi way soo wacdaa, kama qabto waxba, yacni telefoonkeedii cabsi bay gelisay. Markaa telefoonka kama qabto gabadha.
Haye, tanaan la jiraa waa qosolka, ta kalean la jiraa waa oohinta. Waad badateene. Tanaan la jiraa waa qosolka, ta kalean la jiraa waa oohinta. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inuu habeenkii adigu isoo wacaa, laakiin wax yar buu ila hadlaa. Wicitaankiisa wuu yaraaday, isagii oo dhan waxbaa kasi noqday. Waan yaabanahay anigu qudhaydu, baqdin baa i gashay, waa baqay, waa cabsaday. Marka waxaa dhacday horta dib oo u dambaysa 3 sano mise 4 sano ayuu maqnaa, wuu soo noqon waayey. Hadduu soo noqon waayey bay igu tiraahdaa marba intay soo wacdo, markaan ka qaban waayo message bay soo dirtay, haye inuu kuu soo noqdaad sugaysaa.
Sabriin caawa maalinta dhan confuse baad noqotay caanta. Markii labaad khalday sameeyaa. Ku soco, haye. Haye.
Waxay igu tiri iminkan ku yar cabsi geliyey, haddaadan ka dalban warqaddii iska jir.
Haddaad warqaddii ka dalban iska jir.
Haa.
Hayaay. Warqadda may dalbanaysaa mise ma dalbanayso? Soo qora. Anigu waxaan yidhi warqadda waa dalbanaysaa ama kan raacay, laakiin ma dalbanaysa ila tahay, laakiin way dalbanaysaa ma raacay anigu. Ku soco.
Waan soo cararay, gurigaygii baan joogay, waan qayliyey, walaalahay baa telefoonkayga qabtay, telefoonkii gabadhi waa dhigtay, xaafadii baa isku soo kacday, waan ooyey, waa la iqa qabtay, waa cabsaday. Waxaa dhacday maaragtay adigu habeenkii waa iska seexday, xaafadda qur'aan baa la i saaray, waa iska seexday. Reerkaygii baan uga sheekeeyey ilaa iyo kow ilaa iyo dhammaad sheekadii.
Haye.
Reerkayga markaa uga sheekeeyey waxaan ku iminka waa cabsanayaa, naagta telefoonka waa ku damin kari waayey, awood wax kale ii isticmaashay ma garanayo. Wakaas marka isagiibaa walaalkaygii weynaaba isaga wacay, warniyo maxaa khaldan walaal, maxaa dhacay, gabadhii waa tane, gabadhi way xanuunsanaysaa, jin bay qabtaa, way sastaa buu yidhi, edaweey.
Haye. Adigu sheegaya.
Mhm.
Adkaatay.
Gabadhu way xanuunsanaysaa, jin bay qabtaa, way sastaa.
Inna ma qabtid markaa.
Jin xagan ka qabaa, isagaaba soo cararee habeenkii xagan ka qaba, ma qaba, mirjina ma qabo, isagaaba igu istaagay oo booday habeenkii ugu horreysay.
Inaa lillaah.
Markaasuu yidhi way sastaa gabadhiinu, way xanuunsanaysaa, maaragtay guriga kale ka soo kaxeeya, haya cilaajkeeya, waa kaas.
Haya.
Anigu ilaa hadda waxaan ka baqanayaa, moogtahay, warqadaa la dalbanayay waxaas waan ka cabsanayaa. Waqti markaa habeen kale isoo wacday, waxay igu tiri waxaan kuu qabanayaa 21 cisho. 21-ka cisho gudahood haddaad kala dhammaan weydaan, anaa idiin talinayo, idin kala dhammaynaya.
Adag ku dhahda?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
21-ka cisho intii lagu jiray cabsi baa ii dhammaatay. Waxaa dhacday in wuu isoo wacaa, 2 daqiiqo ila hadlaa, wuu i hiifaa, wuu i maagaa, wuu i rafaadiyaa, lacag iima soo diro. Waan yaabay, wax khaldan waxaan isiri dee waxii la sheegayay baa jira, ninkan kule waa kala tegaysaan, laakiin warqad adigu afkaaga ha ka soo saarin, wax walba ha dhacaa.
War way adkaatay, tiim adkaataydan aawe, toos bay u adkaatay baashu. Haye, adigu markaa ninka waad jecesha weli?
Ninkii Haa, waan rabaa anigu.
Haye, ninkan laysku haystaa tab cajiib. Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi walaalay dhegeyso, anigu ma rabo inaan soo noqdo, waan xanuunsanayaa. Waxaad samaysaa hal mid samee, haddaad rabti inaan isa sii qabno, Turkigaan ku geynayaa, Turkigaan kuugu imanayaa, afkaagana hayso, cidnana arrinta ha u sheeginta, waxaynu inoo dhammaanayaa.
Haye.
Waayahay baa ku yidhi. Turkigii hawshiisii baan galay, way suurto geli weyday, laba jeer bay didmo isiiyeen. Muqdishaa mar tegey, mar Hargeysaan tegey, adigu wixii way suurto geli waayeen. Waxbaa Ilaahay meeshaa ka wadaaye, ninkii waaban waayey mawqiisii iyo muuqaalkiisii iyo hadalkiisii iyo sheekadiisii.
Adkaatay.
Hal mar buu goostay xadhigga.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Anigu markaa waa quustay, waa deg deg baan u soo noqday, magaaladeydii baa ku soo noqday, gurigii baan fasaxay, alaabtii baan kala iib iibiyey, reerkayagii baan gurigii la soo galay.
Gurigii uu kirada kaa bixin jiray waad soo fasaxday?
Haa, waxaan siiyeen kugu badan kiradu. Gurigii baa soo fasaxay, reerkii baan maaragtay aan la soo degay, reerkayga baa ku soo noqday. Sheekadii baa reerkii uga sheekeeyey. Wiilka reerkoodii baa loo tegay markaas.
Haya.
Walaalahay u tageen. Wiilkiina war ma u haysaa? Wiilkayga war uma hayno, gabadhaa maalintuu guursaday baaba noogu dambeysay, nalamaba soo hadlaba. Wiilkii dad baa loo diray, gurigiisii baa dad loo diray, gurigiisii ma joogo, noloshiisii oo dhan ma joogo, ma degana gurigiisii, waa iska xidhan yahay. Wiilash dhowr bilood kadib haddana ku noqdeen, ninka geeri iyo nololtoona kuma hayna bay yidhaahdeen. Booliska waan maaragtay waa wargelinay. Ilaa haddeer abtinow wiilkii sidii baa loo raadraadinayaa.
Shaashadda garaaca, way culuslaatay. Shaashadda hal mar garaaca, saaxiib yaal. Tiim adkaatu dhammaantiin shaashadda garaaca. Ku soco.
Ilaa haddeer ninkaygii sidii baa loo raadraadinayaa, sidii baa ugu xidhanahay. Meherkii inaan warqadii iska dalbada amay ka fiicnayd, ninkii waa la la'yahay, de meel uu ka dhacay. Cabdiqaadir oo adigu haysa tayaana ninkaas ma gararna kula joogiya.
Anuu saan u haystaa marka Soomaali xumida. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ogaasaa Soomaali xumida?
Wallahi ninka la waa, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Ninkaas saasaa lagu waayay, gabadhina wallahi sidii bay ku sugasaa, naagtiina telefoonadii ma qabanayso.
Okay, inta sheekada ceeble sugaysay isku filan baa ka horeys, ma ka horeys, isku filan baa ka horeysiinaynaa. Hal mar sheerta kun gaarsiiya. Maxaa waaye shaashadda xitaa caawa 100,000.